Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa kormeer hooleed ku tegay biyo fariisinka isgoyska Fagax, halkaas oo dhowaan laga hirgeli doono mashruuc dibudhis iyo dayactir isugu jiro oo loogu talagalay in lagu hagaajiyo kaabayaasha muhiimka ah ee isgoosyada iyo wadooyinka ku xeeran. Intii uu halkaasi joogay, Gudoomiye Muungaab waxa uu warbixin ka dhageystay injineerada ku hoolan sahanka goobta, kuwaas oo sharaxay xaaladda hadda jirto iyo caqabadaha farsamo ee lala kulmi karo iyo qorshaha guulaysiga mashruuca ee lagu hormarinayo biyo fariisinka isgoyska Fagax. Sidoo kale Gudoomiye Muungaab waxa uu booqday wadada Jamhuuriya ee degmada Kaaraan, halkaas uu ka socday mashruuc dhismo waddo laami ah. Kormeerka Muungaab ugu kuurgalay inuu si toosa u hubiyo tayada shaqada iyo heerka horumarka iyo waafaqsanaanta mashruuca jadwalka horumarinta wadooyinka magaalada. Gudoomiye Muungaab ayaa adkeeyey muhiimadda ee leedahay in mashruucyada ay ku socdaan waqti ku habboon, iyadoo la ilaalinayo tayada dhismaha, badbaadada dadka iyo dhaqaalaha la gelinayo mashruuca. Wuxuu sidoo kale shacabka iyo ganacsatada deegaanka ku booriyey inay ka qayb qaataan ilaalinta iyo dhowrista wadooyinka la hagaajinayo si ay u sii ahaadaan kuwo waara oo faa'iido u leh dhammaan bulshada. Ugu dambeyntii, Gudoomiye Muungaab ayaa waxa uu xusay in maamulka gobolka Banaadir uu sii wadi doono korjoogteynta iyo la socoshada mashaariicda kaabayaasha si loo xaqiijiyo in horumar waara iyo adeegyo taya leh lagu gaarsiiyo magaalada Muqdisho.